Ciidan waxaa jira Guriceel oo ku tababaraya Sacuudigu oo 500 ah, 5000 aa dhihi rabo, oo 2000 oo kamid a ay ka imaanayso Puntland. Ciidankaas meesha lagu tababarayo, macalimiinta tababaraysa haddaan laga fiirsa ee macalimiin wahaabiyiina loo keeno, 5000oo waxay naqaan wadaado seeflabooda. Sayidkaas Sacuudi ka yimid dagaaloo nagu bilaaba. Shabaab iyo Itixaad iyo inta madaxdu ahaydna Sacuudiga ka yimid waa nagu bilaabay. Culum waa noo joogi jirta, Gaalkacyana lagu dagaalamaya dhici karta. Idin dhamaaba la go'doominaa, dhinacyadaa laga baxa, horaa loo dagaala. Dowladdu 100 marmarsiya u heli kartaa inay Gaalkacyo ka banaanka, iyadoo magaalada taaba ee banaanka weerar ku qaado. Nin shiica kuma dhahay gaala taa, waxaasaa ku qaldanta ku leeyahay, laakiin wahaabi gaala taa kaaga bilaaba, waana ku dilaa Damul Jadiid.
Labadaas koox oo ay sheegaysa, kooxna Xasan Shiikha hogaamin jiray, kooxna Sheekh Shariif hogaamin jiray.
Magacyadaa la qaatay. Kumeel gaar haddaa ku celiso, hadda dowladdaad leedahay sanada loogu daray, kumeel gaarka laftiisa 2 sano ku darsamayso. Waxaa laga yaabaa inay sii fogaataba in kumeel gaar laga baxo mar kale, mar haddii lagu geliyo. Caalamkuna waa rabaa inaad ku jirto. Marka hadda dowlad awood lahaata heshiisyaa geli kartaa hadda, laakiin beri kumeel gaar daaraqta heshiisya ma geli karti.
Waa hagaag daawadayaal, Profesor Yaxye Sheekh Caamir ayaan gurigiisa kusoo booqanay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta. Sidaad ogtihiin, waxaa aada loo hadalhayaa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, oo warqad furan u diray wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee Midowda Afrika, kana dalbaday in dalka loo sameeyo gole kumeel gaar ah oo ka bixiya marxaladda xasaasiga ah ee kala guurkaa, sida ay sheegeen. Haddaba dood badan ayaa ka dhalatay golahaas kumeel gaarka ah. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen golahaas inuu yahay golo dalka gaarsiin doona doorashooyin. Sidoo kalena dowladdu waxay ku eedeysay mucaaradku inay doonayaan inay dalka dib u dhigaan oo ay ku celiyaan ku-meelgaarnimadii oo waa hore laga gudbay. Profesor Yaxye Sheekh Caamir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, golahan kumeel gaarka ah ee mucaaradku ay dalbadeen in dalka loo sameeyo, dad badani su-aalo iyo shaki ayay ka muujiyeen, fasiraado badan ayaana loo baahan yahay si golahan kumeel gaarka ah loo fahmo. Soo dhawow. Intaasi kadib, sidee u aragtaa golahan kumeel gaarka ee mucaaradku ay dalbadeen?
No, arrintaas waa maqlay, waa mahadsantihiin. Dhinacyo badanna waa laga fiiri karaa, shaki badanna waa abuure. Horta golaha hal gole oo mucaarad ka mid aha yiri, laakiin mucaaradyadii oo dhan iskuma raacin. Halkaas gole talada ay u jeediyeen in beesha caalamka ay u gudbiyaan ilama fiicnayn waktigan la joogo, sababtoo ah waxaa waaye siyaasadda heshiiska ma nihin ee hala joojiyo. Maxaa la joojinaa? Taakulaynta. Taakulaynta ciidamada kamid a waxa la joojinayo macquulna maaha, oo ciidamada mushaarkoodii ku jiro, waxaa ku jiro shidaalkoodii, dhaqaalihii kaleoo ku baxayay, ama kuwan ha naqdaan ama firfiriq kuweena kasoo gaara ha naqatee, taas hala joojiyaa leedahay. Haddii hala joojiyo aad tiraa, nabadda aad toos u saameyne. Haddii hala joojiyo aad tiraa ee la joojiyo ee nabad xuma ay dhacdo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Waa marka adigu horaad ka ordi kartaa. Meeshaan shacab iyo waxaan kala nahay mucaarad waa la yaqaana adduunka, muxaafidna waa la yaqaan. Mucaaradka xisbi lahoo aragtidiisa dhiibanayo dadka gadaa gooni waaye, laakiin ninka kule saamiley ah, saamiley maxaa lagu noqdaa? Shuruud baa jirto. Ninka wasiir hore soo noqday, ninkii gubernatoore hore, ninkii gudoomiye baarlamaan soo noqday, waxuu noqon kariyaa sharci dhahay baa jira saamiley. Inta kale saami wala miya? Saamileyda waa gruub isla jiro influence leh. Raggan marka iyo bulshadeena markaa u fiiriso, labada dhinacba dadka is haysto waxay wataan baabuur bullet proof, hoteluna degan yahay ama xafiis qaboobo iska dhex fadhiya. Aniga adoo bajaaj leew noo imaana leeyahay, soo baxa hebelaasaane garab isiyo gala. Aniga bajaaj leeyahay, berina arki maaya, maxay tahay danta igu jirto? Isku maslaxad ma nihin. Tan marka kumeel gaar haddaa ku celiso, hadda dowladdaad leedahay sanada loogu daray, kumeel gaarka laftiisa 2 sano ku darsamayso. Waxaa laga yaabaa inay sii fogaataba in kumeel gaar laga baxo mar kale, mar haddii lagu geliyo. Caalamkuna waa rabaa inaad ku jirto. Marka hadda dowlad awood lahaata heshiisyaa geli kartaa hadda, laakiin beri kumeel gaar daaraqta heshiisya ma geli karti. Macaawinooyinka qaar lagu siiyo, inkastoo macaawin aan jeclaaba in la iska dhaafo, ta badarka waxaa nala ku baargooya idan waa go-ayaan. Heshiis gaara oo aad geli karto muddadaas ma jirto. Qaar waxay leeyihiin maya, kumeel gaar lagu naqo maaye, waxaa la sameynaa guddi yar oo kumeel gaara, transition committee, oo dhinacyada dhan ah oo namootiyo. Guddiga horta ma la isku raacaa? Waxa uu qabanayo ma la isku raaca? Haddana ayaga lama iska go'aaminayo, yaa la weydiiyey?
Haddii transition la sameynaya, baarlamaanka in la geey naqanaya. Haddana beesha caalamka uu sheegtay. Beesha caalamka meeshaan sharcigaa jira, waxayna dhihi jirtay dastuur samaysta saa idin la macaamilno. Mar kasta waxaana la jira cidaan dastuur lahayn lama macaamili karne, dastuur samaysta. Si naloogu hayay saas dastuurkaan samaysan. Kulligood maalinka dastuurka la ansixiyo oo hambaleeyeen, dowladihii oo hambaleeyey, Midowga Yurub oo hambaleeyey, Maraykana hambaleeyey, kulli inaan dastuur aan leenahay. Ka dowlad dastuur lahaa si loogu heshiiyo dastuurkayga wax rabaa igu qoraadaan. Dastuurkii aad ansixisay, dadka baarlamaanka ee ansixiyey ee aadna aad u hambaleysay, iyagii extension ku darsada, haddana kuma darsan karti baa leedahay. Dadaa 30 sano, 40 sano ah. Aniga waxaa ii gaara Soomaali haddaa ana ii gaar yihiin, ama hal sana ha lagu daro ama 10 sano ha naqato, khaladkaas waxaa iskale mucaaradku waa dhihi karaa in lagu daraa qalad aheyd. Maxkamaday ka dacwo karaan, baxay ka samayn karaan, shacabka uma dhihi karaan. Laakiin dowlad kale ima dhihi karto dastuurkaaga oo shalay la taageeraya baarlamaanku ansixiyey oo extensionka u ansixiyey qaladoo kugu ahay. See ay leedahay dastuurkaaga dayna ku qoran, aniga keyga wax kastoo ku qoran. Laba wadan oo isku dastuura waa jirto. Bii'adaada, siyaasadaada, dhaqankaaga, waxyaaba ku gaara oo waddan kula qaban jira oo ku salaysan yahay.
Waa la kala duwan yahay. Waay, dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradku waxay rabaan in dalka ay dib u celiyaan xilliga kumeel gaarkii laga soo gudbay, loo celiyo golo kumeel gaarahay dalbadeen, iyagoo weliba beesha caalamka iyo hay-adaha dowladda taageera ka dalbanaya in golo loo sameeyo. Haddii loo raaco tooda, beesha caalamkuna ay golo kumeel gaara Soomaaliya u sameyso, wadanku wadan madax bannaan, madax bannaanida wadanka xoogaa shaki ma gelayo?
Waaba dhumaaba. Laakiin horta beesha caalamku xaq la sheegayo, xaq waa dhowr dowladood, iyagu xaq ma u leeyihiin sharcigeena marka loo fiiriyo, kooda marka loo fiiriyo, sharci caalami marka loo fiiriyo, sharci siinaya inay wadan u sameeyaan? UN aan gelin jirta tranship, waa laga baxay hadda waxaas. Waa sida UN ti ma yihiin iyaga dhowr todoba wadan baa UN ah. Waxaa la rabaa intaasoo wadan inay u codeyso haddii xalkeena si loo bixin la waayo. Transitionka hadda aan galna saa u socono na dhex dhiga maayne. Transition haddaad gasho waa adkaana inaad sanad iyo 2 sana uga baxdo. Guddiga oo la yidhaha wax maamulana saddex afar garabay naqaayaan. Hadda mucaaradku intaas yihiin, dowladdii lafteeda markaas waxay kamid naqanaya mucaarad kale naqanaya, mucaarad soo bata waa qola aan intaanba hadda ahayn aan mucaarad kale naqan doonto. Waxaa leeyahay anaga beesheen wax uguma jiraan, hana lagugu daro. Beesha caalamkana waxaa waaye waxaad leedahay yaa la kaalmeynay dowladeyda, ayadoo dowladaha ay tiri yaa la kaalmeynayna, anoo tare adoo oo kumeel gaara seen ku kaalmeyna aniga? Waa sida ayaa horta Puntland iyo iyadoo lacagtii la siinayay oo haddana leeyahay lacagti bisha soo daaday hala soo diro, haddana caalamka wuxuu leeyahay hala joojiyo lacagta la siinayo. Yaa cuna qabateen nala ka qaadin oo kale waa iyo cuna qaybta hubka iyo yaa nala ka qaadin, deemiyaa nala ka cafinin, tii oo kale hadda u muuqataa. Haddana warqad iska furanaa la yidhi, warqad saxiixa ma ahaba, warqad furan oo tii tolole loo yeelay.
Waay professore, dadka madaxda soo noqday haddana doonaya inay madax ka noqdaan Soomaaliya, haddana dalbanaya in ajnabi golo kumeel gaara noo sameeyo, dadkaas iyaga marka la fiiriyo xoogaa?
Adiga dadka fiir, haddii xumaato baasboorey wada wataa iska tagaa baa sugay. Boqor dhiga dheere anaan ku herayna inta iyo inta nala mid oo sacabooley, laakiin dan gaar igama muuqato inaad tiraa ajnabi gacantiisa laygu celiyo. Waa isxalli waaye, walaalkeena war waa iga diiday. Duubabka iyo culamaa udiinka iyo haweenka inta wacdo iyo ka dhadhacsiina u tagaa, balaa ka soo diidaane, igaasaa kala hadli kartaa. Laakiin ceebay kugu tahaba. Ana ceebay aniga shaksi ahaan ma aha inaan iyaga aan mucaarad miya aan muxaafid xabad isuma kay dhaamaan, laakiin ceebay ugu tahay inaan nin ajnabi ah u tago oo iraa aniga waddankayga waxaan rabaa in la geliyo maxkamiyad, in la geliyo kale waa inaan adigu imaamusho guddi aa ii suubisaan rabaa. Ka guddiga adiga aduu aad suubsan karto suubsan ku dheela mar adaa mar hore suubsan uga baahnid, waa ii suubi macnaheedu maahano. Asagan weligiis la isku raacin. Muddada hadda ilaa May ma dhehino, 4 May waa la sugaa ilaa meesha.
Golaha Kumeelgaarka laftiisa waqti u baahan doono.
Waqti dheeray kaa qaadanaya, waqti kasta u qabo kuma dhamay karaan. Haddana wadanka dowladda ma wada hayso, wadanka lagu wareejinayo wadan is haysto haddii ay naqa lahayd dhibkaaba ma dheceleen. Waa aniga say ila tahay, mana aha qolo gaara inaan si u xumeynayo ama qolo gaara, laakiin waa ogahay hadda madax badan oo wafdiye lasoo diray oo wadamahaas waaweyn ka socdo aan wadanka joogaan oo rabaan waxyaabahaas. Kulleyba laba dhinac waa la kulmaya, beenay u sheegaya. Aniga hadda galabta waa wacaan kuwa oo State Department ka socda, mana aqaana xataa.
Xalanaan joogna, mahaasaan joogna, noo imaad. Dadka ay iisoo qoreen waa fiiri, idiin imaamaya, adinku banaanka iigu imaada, aniga anaa mahaas joogay. Maxaa isu duleynaa? Waxay ila tahay iyo waxa waddankaygu rabaana u sheegaa. Wax qof kasta waxay ra'yiba rabaano maiga soo codsano, iyadoo magac jaamacad laygu soo gambado waa ogola. Inkastoo wax badan aan fahmayo, inaan isku duleeya lagama yaabo qofna oo inaa waddankaygu taasoo rabaa ee madaxa laga qabto, saa kula yaabaya qofka.
Waay, professor, wadamo golo kumeel gaara loo sameeyey ayaa jira, sida Suudaan oo kale. Markii rabshaduhu ka dhaceen, dowladda Soomaaliya dabcan hadda dowlad xoog leh oo caalamku aqoonsan yahay oo federaal ah, meelaha qaar haba la dhaliilo, ayaa wadanka ka jirta. In loo noqdo golo kumeel gaara Soomaaliya maxay uga dhigan?
Suudaan intay ku dambaysa gole wax ma xaliyeen. Meeqa malaayiinaa dhimataa, qaxda kala haade, wax ay xalisana ma jirto. Kharduum magaalo ani markii ugu dambeysay maba dhaweyn, magaalo degan oo prosperity badan loo waddan kobcay ahayd, shidaal la soo baxay oo rajo lahay. Waxa loo sameeyey golahaas oo dhan waa in waddanka la burburiyo oo kow laga soo bilaabo. Anakan hadda ala burburay naqanaya golahaas, gobollada qaar baa aqoonsanaya, ma qasbe. Hadda saddex gobol dowladda wala jirto sida loo dhaweynayo, afar gobol ba iska dhe, Khaatumo ku dar. Iyaga diina golahaas nooma imaan kara ka war. Iyaga golihii xubno iguma jiraan, xubnaha ku jira anuu sooma dirsa, anaaba soo dirsay laha xaqa u yeelahaya. Golahaas goboladu inay xubno iyagu ay rabaan ay soo dirsadaan. Hadhowba waxaa leedahay dana xubnahan waxaa waye dowladda hore la jiraan, ma rabno. Dowladdina meeshay fadhidaa, isku doonayna saarayin afar gobol iyo dowladdu iyo afar nimo hotel fadhida. In waxa in wanaag laga shaqeeya la rabo aniga. Ee labadaasaa midna jid saxa oo 100% uu ku joogaa kuma dhahayo. Waxa waddanka ka dhacay waa ujeednaa, wixii oo dhan hunguri walaxaan ka daadsayna waa tii la dhahay hore. Ama anigu meel kale uma socon, waxaan haddaan helna wax daadsadayna maxaan ka ognaa ama daadsigaa la galay beesha caalamka. Marka waxyaabo badan.
Waay, professore, waxay kaloo dalbadeen in la isku xiro dhaqaalaha la siiyo ciidanka Midowga Africa ee Soomaaliya nabadda ka taageera iyo siyaasadda in xal laga gaaro. Taas lafteeda ka waran shuruuddaas?
Fiiri, yaa isku xiraya marka? Adma amar lagaaga qaadana? Wadamadan deeqda bixiya qaarkood haddaan duruuf u diidin, iyagaaba dan ugu jirta inay wax bixiyaan. Marka political influence asiga u sameynaya, politicada ay kuu sameynayaan kuu fulina inaad tiraa waay mugta. Dadka oo addoonta u bartay, waxaa la yidhaha addoonsiga badan bartay, haddii oo roob ku qayoosto xataa daladay rabaan. Qorax haddii timaa daladu iska rabaa, dalad ii raadi leeyahay. Waxay ahayd roob xorriyada hadduu da'o, ninka oo gumaysiga iska jecel, roob xorriyada hadduu cirka soo da'o dalad u qaadan, xorriyaddaa dhibayso. Ani waxay ila tahay qof oo iyadoo roob da'aya, xorriyadu da'ayso, nin dalad qaadanaya warka ma aha inaan dowlad ugu hiilinayo. Dowladda aniga wax gaar oo igala dhexeeya ma jiraan. Hadda shaqsi muwaadin Soomaali ahay, laakiin waxaana waa wax cusub oo xalay iyo aan maqalnay. Adig kale waa igu soo kediseen oo ballan oo hore ku talagal iyo waxaa ka fikira ma lahayn, laakiin haddana aragtiyada waa ka dhiiban karaa, waana khaldanaa kartaa, waa saxnaa kartaa, laakiin say ila tahay ani beel caalam oon jirinba. Marka beel caalam, inta beel caalama hal qodob adduunyada heshiis ku yihiin sheeg. Kuwa Iiraan la kala safar beesha haddana inta ku wada jiraya, Iiraanna waa la kala safan yihiin, intana waa ku wada jiraan. Isku dan ma aha. Inta ayna isku dan ahayn kuwa aad sheegayso, iyagoo isku dan ahayn haddaad tiraa teydaan kuu dhiibtay, walaa 10 sanay naqana oo maxamiid toos ah.
Waay, professor, horey waxaa loo tuhmi jiray mucaaradka siyaasiyiinta ku jira, waxaa lagu eedeyn jiray mararka qaar inay dowlado shisheeye danahooda fuliyaan. Haddana waxayba dalbadeen in dalka kumeel gaar iyo golo kumeel gaara loo sameeyo. Ka waran tuhunkii dadku qabeen?
Fiiri, mucaarad aan dowlad shisheeye ku xiriir ma jiro. Dowladdaba Turkiya, Sacuudi, Masar ma ula siman yihiin wadamada kale? Iyaduna qaar ay ku tiirsantaa bayno oo saaxiibnimaa naga dhexaysa ku leeyahay.
Laakiin dowladdu waa
Waa dowlad official ah, saaxiibnimaa naga dhexaysa ku leeyahay. Mucaaradkana kuwa danaa naga dhexeeyo ku leeyahay, kursiga igeeyahayaan. Maxaa dhehe marka?
Laakiin qof shaksiya oo dowlad la safan oo
Dowladdaasi adigu la saf adiga kugu baxir shaqaal la qortaa taa haddii lagu yidhaha walxankaa dhiga baadsanoo ku siina, maxaan qabaha qof weydiina? Qofna waxaa qabaa male, keen uu leeyahay, keen keen horaan ka gelaa.
Qorshahan marka qorshe dowlado kale gadaal ka riixayaan ma la dhihi karaa?
Qasab adiga dowladda inay gadaal ka riixaya, beesha caalamka dhawaysaa loo geeyay waxay beesha caalamka wax riixa. Beesha caalamka waxaa laga hadda inay tiraaba arrintaas waa loo kaale, ma farageli karno. Iyagana sharci ahaan loogu qabsan karaa. Hadda World Bank maqlaya oo dhahaya kelmadaha qaar oo qalad isticmaalayo. World Bank laftiisa Yaa kugu qasbay waxyaabaha qaar? Asaa waa loo heli karaa ninka madaxda persona non grata loo qoray hore ka baxa, kan dambana dhihi maayo.
Waay.
Ee dowladda idina umalaysaa xuquuqda sharciga ay leedahay xataa inayna ku dhawaaqayn.
Waay.
Awoodda sharciga ay leedahay maaqaan, ma taliyayaasheeda, la taliyayaasheeda xun, ma go-aanka broseskiisu dheer yahay. Doqon wax la rag sameeya waa samaysaa, laakiin gadaalay ka samaysaa.
Waay.
Mar damba oo baaba'anaa laga yaaba in waagu intu ku bari tiraa haddaan tilaabtas qaadaa.
Waay. Waaya, beesha caalamka oo qaarkood wadamada ciidamadu ka joogaan ee loo diray fariinta, waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay xoogaa waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxaa la sheegay inay safiirka u yeeratay. Maxaa ka ogtahay khilaafkaas ee dowladda iyo Kenya?
Aniga hadda safiir loo yeero weli ma maqal. Horta wadamada ciidamadu ka joogaan waxaa ka muhiimsan kuwa ciidamadooda meesha ku biilo. Haddii shilinka laga goyo hal ciidan kuu soo dirayo, Uganda tiri haddaan lacag laysin anigoo ii joogaya oo culeys badan oo hadduu celiyo waddanka ay ku keenayaan, laakiin waddan inta ciidamo kuu keenay ku biili karo ama rabitaankiisa kugu keeno ma jiraan.
Waay. Ha.
Burundiyaa kamid a, rasaasta waa loo gadaa, huba iyagaba hub naga helay, mushaar ka sukow rasaasaa loo gadaa, qorya taangiyadooda kuwa laaday ahaayeen taangiyaal cusub ay heleen, hadda dhaqaalay heleen, askartaasu dhaqaalay waddanka ku celinaya, economical interest u joogaa qaarkood, maana political Soomaaliya u gurmayna, anaa jeebkeyga ka bixinayo ilaa xad wax dhahayo Turkiga ka jiro oo anaana bixinayo, anaana ciidankeyga geysanayo.
Waay. Waay.
Waki awoodu u leeyahay dhaqaale, inkastoo mid kastaba ay daro jirto, haddana waa qolada ugu dhow dhihi kara waxba isku miisaaman.
Waay, ciidankaas laftooda la hadalhayo haddii ay waddanka ka baxaan, saameyn noocee ka dhalan karta? Mase islaad waa la isku filan yahay dowladda Soomaaliya?
Sida marka bilowga ahayd ma ah. Hadda maxay qabtaa at this moment? Meelaha dhoobeyda waxbaa laga sheeg sheegayo, xerigooda iska joogaan banaanka, haddayna iyagu wax weerarayn iyagana lama weeraro.
Waay.
Inta wax hadda weerar qaadayo waa ciidankaas ilaa cerka marka laga reebo, kulli waa ciidanka Soomaalida.
Waay.
In laga maarmaamo hadda meelihi ay ilaali jireen deked aeroboorka iyo weelahaas oo gaalada lagu ilaalayo maane, madaxtooyada iyo meelihii kaloo muhiimka ahay oo dhan waa laga soo saaray, tartiib tartiib baa looga bixiy, gobolada degmooyina laga soo bixiya xataa.
Waay, professor, waa mahadsan tahay. Waa kugu soo kadinay sidaa sheegtay, dabcan ballamo kalena waa leedahay, waa kugu soo koobaynaa. Wadanka gudihiisa haddaan kusoo laabano, maalmahan waxaa aad looga soo Gaalkacyo looga soo sheegaya xiisad u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Ciidamo ayaa la sheegay dhinac kasta inay ka imaanayaan. Puntland dowladda ku eedeysay hub iyo ciidan inay gelisay xiisadda Gaalkacyo, oo dabcan aan ognahay in xiriir gaara Gaalkacyo uu kaala dhexeeyo oo arday ah halkaas wax ku barto, sanad kastana aad tagto. Ka waran meeshaas wax
Horta Ilahay nabada ka dhigo Gaalkacyo, nabadaan u jecelahay, Ilaahayna uga baryaa, labada dhinacna waa isugu ka yimid. Laakiin xaaladan waxay iila tahay xaalad political la abuuro qabaa'il in dad naf noola hadda alla goy rabaa.
Waay.
Dowladda u maleymaada inta ciidan geyso ay leedahay labada gobol meeshaan ku egyahaa horuu socda. Marka waxaa laga yaabaa inay meesha shabaaba xataa joogo oo beryaha la dhahaya weerar ku qaada, inta weeraray soo wadaan oo baxda iyo meelo badan wax ku wadaan la dhahaya iyo Wasil iyo in kuwaas loogu talagalo waa suurowdaa, waa dhici kartaa.
Waay.
Ciidan waxaa jira Guriceel oo ku tababaraya Sacuudigu oo 500 ah, in la carqaladeeyo marka shantaas boqol oo ciidan, shantaas boqol oo weliba labo 5,000 aa dhihi rabo, oo 2,000 oo kamid a ay ka imaanayso Puntland oo isku dhaf ay naqa lahaayeen.
Xogtaas official miya?
Official waaye, inkastoo ay rabteen su-aal aan ka qabo ah tan hore ardadiisa oo Sacuudiga aaduu ka soo ceshaday. Waxaan dowladda ogeyn 800 oo arday haddayna soo noqon wadanida ka qaada hore, sababtoo ah shareeca wal islaam oo cusubaa lasoo baraa hore oo Sacuudiga ka timid.
Ibrahim Traore.
Taroora dhahay. Anankana waxaan hore wadan sunni ah, ciidankaas meesha lagu tabarayo macalimiinta tababaraysa haddaan laga fiirsa ee macalimiin wahaabiyiina loo keeno, 5,000oo waxay naqaan wadaado seeflabooda. Ciidankaas Sacuudiga logisticada ha bixiyo, duu sheega runna ha bixiyo, laakiin tababarayaal ku filan anan ka haysano. Haddii culimo wax u akhriya laleeyahana culummadii Soomaalida wax u akhrisa, laakiin fidno cusuboo beri kugu soo baxayso inay waxa Sacuudi ka yimaado horta dhibkaasaa lagu ogaada. Sayidkaa Sacuudi ka yimid dagaaloo nagu bilaaba, Shabaab iyo Itixaad iyo inta madaxdu ahaydna Sacuudiga ka yimid waa nagu bilaabay. Culum waa noo joogi jirta ilaa asxaabihi noo joogta, dagaalna ma jiri jirin. Ciidankaas marka yaa tababaraya waa isleeyahay tababarka haddaa iska dhaaf in Imaaraad ay leeyihiin ciidana meesha lagu tababaraya hala carqaladeeyo oo iguna inta tababar ku sameyn laha Sacuudiga inta ku sameynaya ee Sacuudi dowlad official ah aa u wacday, laakiin region xiriir lama samey kariyo maamul Dowlad kale, maamul goboleed lama samayn karin. Haddii ay rabto inay dagaalamaan, Gaalkacyana lagu dagaalamana dhici karto. Idin dhamaaba la go'doomina, dhinacyadaa laga baxa, horaa loo dagaala, dhibay keeneen. Dowladdu 100 marmarsiya u heli kartaa inay Gaalkacyo ka banaanka, iyadoo magaalada taaba ay banaanka weerar ku qaado. Waxay leedahay waddankay ay kala go' wadaa qofkan, ama ku guuleysa ama guuleyso, sharciyana u helay, ilaa adiga wadnimada ku dhaarata mogta. Meeshaas wax badan in odayaasha iyo duubabka iyo ugaasyada iyo isimo maalilahi wax dhulkaas jooga inay iyagu yidhaahiin dowlad iyo kan naga fogeeya dagaal inuu inteena ka dhaco, oo wax kasta si nabada ay ku dhameeyaan. Waa la jeclaa lahaa inay nabad, laakiin labadaas gobol haddii dagaal ka dhaco, Itoobiyana kulug la'aamayso, Imaaraadna kulug la'aamaayo. Qabaa'il nabad isla degana hadda roobuda xoolahooda isdaaqsadana iyagaa victimkii naqanaya, meesha ku baaba'aya. Berrina korkoodaa lagu heshiinaa.
Waay, ciidankan 5000 ee aa sheegtay Gurceel in lagu tababarayo, Sacuudiguna tababarayo, maxay tahay ujeedka laga leeyahay marka?
Ciidan dowladda lagu taakuleynayo. Dowladda ciidanka inta qaar waxaana lagu tababaraya Ukraine iyo halkaas oo ogeed, qaar Uganda lagu, Ethiopia ciidan lagu tababaray, Qatar, Imaaraad, meelaan lagu tababarin maa jirto. Ciidanka waxaa fiicneed kulligiis horta wadanka sida Turkigu hadda uu sameeye in lagu tababaro. Wixii technical loo baahan yahay oo qasab ay tahay inuu banaanka u aado, sarkaal oo kale inuu aado. Marka kuleyba ciidankaas waa hadalkiisu waa soo batay inuu jiraan aaminsanahay oo official uu dhaqan doono, waana ciidan Soomaaliya soo kordhow dhaqana. Haddii aan lagu heshii waayo waa gooni oo tash la geliyo, laakiin hadduu hirgalo ciidan Soomaali leedaho xooga dalka oo dhaqana, meel kalea loo bedeli karaa meesha lagu tababara ahayn. Laakiin hadda labada gobol ooba ka socdaaba, waxaaba laga yaabaa ciidankaas isku dhaf oo 5000 in labada gobol dhexdooda la dejiyoba, iyagoo ururo dhisan ah oo labada qabiilna ay ku jiraan, dagaalkaba ay u noqdaanba nabad Ilaahay usoo diray.
In xal oo noqdaan. Cabsidan marka aad ka muujinayso wadaadada Sacuudiga ee Wahaabiyada aad ku tilmaamtay maxay tahay oo ciidanka
Wahaabiyadu runta la Malaysia arka oo leeyahay nin Sacuudi wax kusoo barta iyo maxadiid dhowr oo Yaman ku yaalaa jiro, waddankama sooma geli karaa la yidhi.
Malaysia.
Stabil hadda kore sharcigaas stabilityga oo wax u dhibaa. Haddii wahaabiyada hadda Shiica jirta maano, nin Shiica kuma dhahay gaala ta, waxaasaa ku qaldado ku leeyahay, laakiin wahaabi gaala ta kaaga bilaaba waana ku dilaa. Wahaabiga satellite uu leeyahay, magacyo badanaa loo sameeyey. Wahaabigana Ingiriisaa suubiyey, waa ogtahay, oo markiisa hore Maxamed Cabdiwahaab yaa keena, Ingiriiskaa sameeyan, igaaba kuu sheegaya. Ilmihiisaa xukun ka qabsaday, waxaa loo bixiyey Aala Sheekh. Ilmihii Aala Sheekh ay la baxeen. Aala Sheekha soo u joogay fikirkii bedeleen Aala Sheekh, waxaa leeyahay jidkii duqa horaa ka leexateen. Ilmihii kuway dhaleen afar kamida waxay yidhahdeen Damuljadiidana la yidhaha anakana. Maxaa dhahay?
Jadiidan Soomaaliya iyo
War Aala Sheekh iyo Damuljadiid iyo ilmihii oo dhalay jiilka koowaad iyo jiilka labaad ee Maxamed Cabdiwahaab ka farcamay, qaarna Aala Sheekh la baxeen, kuwa kalena waxay la baxeen Damuljadiid.
Labadaas koox oo ay sheegaysa, kooxna Xasan Shiikha hogaamin jiray, kooxna Sheekh Shariif
Magacyadaa la qaatay maana hadda inay toos ugu xiraayeen.
Sacuudi may ka yimaadeen?
Ilmaha meelaha banooni ku dheelaa maarata, koox Arsenal la baxaysa ma jirto, isaga bagaysa iyo qole oo fanaaniin kaloo caana magaceeda iska qaadanaysa, waa wixii oo kale dad oo
Laakiin taageera ka dhexaysa mar haddaa magacii qaata.
U malay Sacuudiga hadda haa, laakiin dhinac hoose wadaada kaa soo gelaya inaad kula daarata adiga. Waxaa laga yaabaa siyaasigu asagoo kugu mabda inuu kula joogaa. Nimanka hadda Wahaabiyiinta meelaha ka dagaal, nimanka uu madaxa runta waa ogyihiin, laakiin ilmaha ay dagaal galayaan oo dhan ma ogo, looma sheegaya iyaga. Berrina ma rabo u duulaa ama cafsi weydiisana ama adaa ii dirow leeyahay, shaqada waa soo qabta. Marka hadda waxaas inaan ku dheeraana ma rabo, laakiin xaqiiq badan oo jirto dadku inay ogaadaan. Qaar badanna waa ogyihiin, intaan ka ogaa ka badan ka ogyihiin, igaaba xubna ka ah. Anu hadda dariiq suufiya iska oo dariiq Axmediya Shaaficiya ahay, weligeena iyada ahay, mana diidani. Shiica maanta kuma kacsani oo si u hadlaya arkaysa. Markii ninku marba ahlu tawxiid waa ashaadanaya, naftaada dhiiggaagun ay ka nabadgelayaan. Shiica gaalaa taa ku dilaa kuma dhahayso, laakiin wahaabiya gaalaa taa kan waa kaasiyaa kula. Marka Ingiriiskaa saas u sheegay, saacadii la sameeyey ninka sameeyey waxaa igaaba og.
Waay, professor, aada iyo aad aa umahadsantahay. Dabcan wax badan oo u baahan in lagaa wareysto ayaa jira oo arrimahan ku saabsan, daawadayaasheenana aan dareemayo inay jeclaan lahaayeen su-aalo kala duwan in lagaa weydiiyo, laakiin waqti oo gabaabsi nagu ah. Dabcan maalmo kale oo Jimcada ugu soo horeysaan ku wareysan doonaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabeynaya wareysiga.
Insha Allah. Aniga waxaa ii hartay 20 daqiiqa inaan ku tago meeshaan u socdo.
Sidaa darteed baan usoo gaabinay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono wareysi kan lamid ah, nabadgelyo.
Adaa mudan boqor dhaga dheero.